Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta oo maaragtay nin walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waa Mukhtaar baa idinla hadlaya. Alcashiira Center waa magacyadii ugu horreeyey la yeedhiyo liiska. Waxa weeyaan xarun qurba joogta dhallinyaradooda aan ugu talagalnay. Runtii 10 sana aan shaqaynayna, 2008-dii baan aasaasay, anuu aasaasihii baan ahay. Lama maqlo inta badan waxa wanaagsan, laakiin marar badan waxaa la maqlaa caruuraha qurba joogta meelaha lagu dhibaateeyo, magacyadaasa caan noqda inta badan. Laakiin muddadaas oo dhan, 10-kaas sano, waxaan ka shaqaynaynay carruurta qurba joogta si ay u heli lahaayeen markay soo laabtaan meel wanaagsan oo sixo fiican leh oo ay wax ku bartaan oo ay waddankiina ku jeclaadaan. Runtii ma soo koobi karo waxyaabaha aanu runtii soo marnay aan taabanay iyo faa'iidooyinka ay ka faa'iideen dhallinyaradaasi. Laakiin waxaan jeclaystay runtii inaan idiin sheego barnaamijkii Alcashiira runtii center ahaa waxa shiidiyey ama naga xumeeyey meelo la furto boarding-no oo markii dambe dhibaatooyin ka soo kordho, oo ciyaalkeennina waalidkiisa oo indhahaas ku hayo oo layana mindidii iyo xabaddii ka dhacaysay London iyo maaragtay New York aynay ga dhicin ay iskaga tuurayaan. Markaa kolley runtii talada ugu muhiimsan idiin soo jeedin lahaa waxa weeyaan, carruurtii waa la soo celinayaa, waana mustaqbalkeedii. Waxa ugu qaalisan ee lagu tabcaa waa carruur ee mustaqbalka waddankanna runtii aan rajaynayna inay wax badan ka tari karaan. Waxaan rabnaa dhalinyarada qurba joogtu markay soo noqdaan inaynu ka faa'iidaysano maskaxdoodii xaggaa kusii cararaysay, inaynu u bedelnay waddankoodii ay intay wax u soo bartaan inay kusoo laabtaan ay anfacaan. Kaya ninka dhalinyarada waddanka jooga qurbuusaa u eegaya, haddii wax wanaagsan ka arkana uu ku dayanaya, haddii uu arko wax xunna uu ku dayanaya. Idan innagii qurba joogta ahayna waaweyneyn, carruurteennii waa lagu dayanayaa. Marka inaynu meel u samayno ay ku nafisaan oo gelinka dambe ah oo dalxiis geyno, runtii barnaamijkaas ka shaqaynaa. Waxaana idinkula talinaya waalidow, meeshaad geynaysa ilmihiina eega, wax badanna insha Allahu tacaala ka fiirsada, waana waxa idinku qaalisan, hana iska tuurina. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.